Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD. Kulankani uu madaxweynaha la qaatay wafdigan ka kala socday Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxaa kala hogaaminayay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master Rayzenenga, iyo ergiga khaaska ah ee urur goboleedka u qaabilsan dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Guyo. Waxaanay labada dhinac kulankaasi diiradda ku saareen arrimo dhowr ah oo dhinacyada nabadgelyada iyo iskaashiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdiga ee ka kala socday Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD waxay sidoo kale si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha bini-aadanimada, amniga mandaqada Geeska Afrika iyo xoojinta xidhiirka labada dhinac. Waxaanay xubnaha wafdigu madaxweynaha uga mahadceliyeen sidii uu ugu heelan yahay in xukuumadda uu hogaaminayo kor u qaado xidhiirka ay la leedahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururada kale ee mandaqada. Madaxweynaha waxaa kulanka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ahna sihayaha wasaaradda waxbarashada Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka cusub ee maaliyadda ahna sihayaha wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire iyo ergeyga Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.